Muuqaalkayga ujeedid, fadlan walaal ha dhaafin adigoo like saaray.
Waa waxyaabaha ku badan.
Commentiga qaldan.
Commentiga qaldan.
Aad iyo aad.
Taana waxaa waaye, waxaa sabab u ah dadkii oo u malaynaya, muxuu ahaa, YouTube-kii ama isticmaalkii, muxuu ahaa, YouTube-ka in ay ku helayaan waxyaabo fara badan ama sidaas ay wax ku raadinaya ayagoo soo qoraya headline qaldan.
Yes, waxyaabaha hadda ugu badan oo bulshadeena ka dhex jira waxay tahay adduumaadka YouTube baa laga isticmaalaa. Dadka waxbay soo bandhigaan aragti oo kale. Qofkan waxaa la rabaa tusa, waxaa lagu leeyahay aragti soo dhiibo, laakiin Soomaalideena 90% maan dhihi karaa totally wax aragti ah ay ka dhiibtaan ma jiro muuqaalada YouTube-ka la soo saaro. Ma waxaa qaldan dadka muuqaalada YouTube-ka soo saaro mase dadkeenaa fahamsaneen qaabka loo raayiday?
Waa sax waaye. Waxaa arkaysaa headline lasoo qorayo oo laleeyahay waxyaabahaas oo kaleeta meesha kugu jira, haddana aad markaa gudaha usii gasho aadan ka helin. Taana waa dhibaato kale ayadana markaa abuureyso iyo, muxuu ahaa, iyo qofkii oo isfaham darro ee meesha ka abuurmayso.
Ka imaanaysaa.
Iyo waxyaabaha qaarkood qofkii asigoona headlineki meesha ku qoran aan gudaha u dhex gelin oo kaleeto ayaa wuxuu iska soo qoraya wax aan meesha oolin oo kaleeto, in qofkii meesha soo qoro kale uu aflagaadoodo ama qofka markaa uu caay uu ku sameeyo ama bahdilaad uu ku sameeyo ama mala awaal uu ku sameeyo. Waxyaabaha ugu badan ayay ka mid ka tahay.
Marka waxay leeyihiin waxbaan ka bixinaynaa. Qof baa qof wuxuu ka bixinayaa. Hadda muuqaalkeen oo kale waxaa laga yaaba qolo intay qaataan ay dhahaan reaction aan ka bixinaynaa. Waa ka bixisay, qaabka uga bixisay dadka makugu taageersan yihiin qaar qaar dadka kale inay taageeraan, laakiin muuqaaladii markaad inaad akhrisan rabto gudaha ugasho, waxaa saaran midka ugu horeeya: "Walaal, haddaad reer commentiga akhrinaysid, like ii saar." Horta taasaaba ka shidanbo.
Waa waxyaabaha ugu badan.
Aniga Su-aasha isweydiiyey waxay ta like-ta maxaa lagu helaa? Subscribe ii saar. Mid baa wuxuu iska soo qorayaa meel aan ku habbooneyn. Rasuulka ku sali, sala Allahu calayhi wasalam, mar walba ku sali, dhiiggeeni dhicaankeena ku salinaayo.
Waa sax.
Marka mar walba inaad ku salida adi lagaaga baahan yahay, laakiin meel aan ku habbooneyn oo laga yaabo meel waxyaabo xun ay yaala inaad soo dhigto, dad qaarkood inay arkaan aysan ku salin.
Ama magaciisa
Marka dad qaarkood intay arkaan "Allahuma salli calaa sayidina Maxamed" aysan ku salin, marka dhibaa ka imaan karo. Marka muhiimadda waxay tahay haddii aad barnaamij laga hadlayo soo gasho, barnaamijka daawo, hadduu ku anfacayo aragtina ka dhiibo.
Ama faham waxa Aad fahamta ayaa mar walba aad wax ka sheegi kartaa.
Waxa laga hadlayo.
Waa inaad marka hore wax fahamtaa oo qofkii uu wax fahmaa oo fahamka waa aad wax u muhiim ah.
Aad iyo
Iyo akhriskana waa waxyaabaha naftirkeeda muhiimka aadka u ah waay. Haddaa qofka uu wax akriyo ama uu dhegeysto ama markaasi uu wixii oo idil uu si fiican u fahmo, wuxuu ka dhiiban karaa habka ugu wanaagsan ama ra'yiga ugu wanaagsan ayuu ka bixin karaa. Ma ahan laakiin wax aadan ogeyn oo korkii iyo qaabkii aad aragtay keliya in aad markaas iska sheegto waxa aad doonayso ama ra'yigaaga waxa uu kula yahay markiiba aad cabirto. Taana waxaa waaye idinku dhiirigelinaynaa. Social mediahana waa badatay, muxuu ahaa, waxyaabihii waa iska bateen, xumaantii ku badatay. Waxaa wanaagsan dhanka wanaagsan in loo isticmaalo mar walba, ayada oo loo isticmaalayo ra'yiga wanaagsan oo aan ku hagaajino, iyadoo waxyaabaha wararka been abuurka ah inta badan in laga hortagana ay muhiim
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ay muhiim tahay. Waxyaabaha dartaan aad ka dhawaajiso adiga aad ka hadlayso waxaa kamid ah, tusaale oo kale, dadka warka kusoo geliya YouTube-ka wuxuu soo qaadanayaa, tusaale yar hadda kasoo qaadanayaa, dhankan hadda doorasha ka jirto Jubbaland.
Jubbaland oo kale.
Wuxuu soo qaatay lidku wuxuu ku qoray, uga dhigay ciwaankii YouTube-ka, wuxuu uga dhigay title "Madaxweynihii Jubbaland oo gebi ahaanba iskaga baxay doorashada." Marka qofka commentiga ka bixina Iscasilay.
Iscasilay.
Marka muxuu is oranayaa? Mana gudaha haddaa ugashid wixii la daawado waxyaabo kalaa meesha ku jiro.
Ma aha,
Marka qofkaasoo kaleeto markuu arko lidka hore ka arko, wuxuu sameynaa daarta wuxuu aadaya commentiga.
Commentiga.
Qofkii u tirinaa qof taageeraya Jubbaland.
Iyo kuwo kaloo kasii daran oo aan carabka soo dhaafin karin ayaa jira.
Tusaale waxyaabo badanaa jiro.
Oo xunxun ay kusoo qorayaan oo leeyahay waxa haddaa inta ku dhufato waa helaysa, ayaga oo ka raadinaya ama keligaas ama raadinaya, muxuu ahaa, in la arko meesha bes lasoo booqdo bes raadinaya.
Macaash.
Taana waa dhibaatooyin ayaga naftirkeeda jira iyo hubsiina la-aanta. Hubsiinada aad ayay muhiim u tahay in la ishubsado.
ay wanaagsan tahaa Inaad wax hubsato oo kale, inaad wax yani wax ka faa'iideyso.
Adiga shakhsiyankaada aada wax ogaatid.
Way wanaagsan tahay. Adduumaadka oo kale maanta waxaa la leeyahay horta lacag YouTube ka samee, laakiin lacag xalaala samayso.
Sax.
Waxaa ku samaysataa wax wanaagsanaad. Meeqaa maanta YouTube soo gasho oo wax wanaagsan soo jeediso oo laga daawadaa?
Wax fara badan.
Wax fara badan, laakiin waxtarka waxay ku fiican tahay hadba muuqaalka aad soo dhigto iyo waxa aad ka hadlayso uu ku saabsan yahay.
Waa sax. Waa waxyaabaha aadka muhiimka u ah ee loo baahan yahay inaan isku dhiirigelino. Waa mar walba oo wax wanaaga ah, wanaaga ayaan mar walba annaga idin faraynaa, haddaan nahay dhalinyarta, haddaan nahay muxuu ahaa dhalinyarta jiilkan ee social media la jaan qaadaysa. Mar walba taa ayaa idin faraynaa in aad wax hubsataan. Kuwa ayaga mar walba ee muxuu ahaa barnaamijyada qaldan ee ka hadlaya ee mar walba in wax la kala jarjaro u baahana, kuwaana waxaa leenahay mar walba dhanka wanaagsan ka hadla.
Muhiimadda marka waxay tahay, dadka qaarkood waxay iska dhaadhicinayaan qofa muuqaal iska soo duubaya, qofkan juhdi wuxuu u geliyey adiga, yani adoo gurigaaga joogto, adoo hol haysato, inuu yani wuxuu kugu madadaali karaa kugu madadaaliye.
Ama kuu kasban karo.
Waqtiguu ku siiyey, kuu kasban karo, waqtiguu ku siiyey adiga ah inuu yani wax kula wadaago. Dad waxaa jiro cunto karinta dhankeeda wax usoo galaan, dad waxaa jiro arrimo caafimaad ka hadlaan, dad waxaa jiro arrimo cilmiyan wax ka hadlaan, dad waxaa jiro diin aqoontii diinta waxbarashada ka hadlaan, dad waxaa jiro warar nadiifa ku siinaayo.
Aqoontii
Marka dadkaas oo dhan sidee u kasbanaysaa? Waxaad u kasbanaysaa muuqaalkoodii waa daawatay, laakiin aragti fiican u dhiib, commentiga ka dhiibo. Dad badan baa anaga nala mid ah oo marka dadka qaarkood muuqaaladooda aad daawanayso, markii filmaan ama wax la soo geliyo ra'yi ka bixinaya, waxay leeyihin waxbay dalbanayaan, waxay leeyihin waxaas waxaas ka bedel ra'yi. Laakiin anaga 100% Soomaalida waxay ka helaan YouTube-ka in la caayo, la aflagaadiyo qofka markuu YouTube-ka soo galo, caayo loo qof aan la aqoon, qof xataa la gaaleeyo. Saasaan naqaanaa qofka mataqaana wuxuu yahay. Hal walo waxaad ku xukminaysaa, xukunka degdegaa la iska daaya, ma fiicno.
Mid baa iska soo galaya, wuxuu leeyahay sida dadka muxuu ahaa anoo kale oo commenti akhriska meesha usoo galoo kale, like ii saaroo kale oo iska leeyahay. Waa waxyaabaha.
Marka Soomaalida waxay leeyihin waxnama akhriso, haddana waxaa ku xigto waxma daawato.
Waxna ma hubsatana waa sii daba taala, sababtoo ah hubsiinada waa wax aada muhiim u ah mar walba.
Marka waxyaabaha qaldan ee dadka Soomaalida ah ee commenti ka dhiibanayaan ama muuqaalo qaldan ee soo saarayaan YouTube-ka aad bay u fara badan yihiin. Waxaa laga yaabaa xataa anaga marka diiniya laga hadla, xataa culimmada ee ra'yi gooniya xataa ay ka qabaan. Qof baa fanaan baa hees soo qaadaya oo kale, qof baa dusha kala dhacayo, karbaashayo. Marka qofkaas dembi buu leeyahay, adna dembi waa leedahay. Marka Soomaalidana waxay tidhahdaa tuuga wax xado iyo qofka wax laga xado waxaa dembi badan qofka wax laga xado.
Oo tuhunkiisa aada u badan yahay.
100 qofuu dusha ka saaraa. Marka dadka qofka dembi galo, adi dembi kale si adi korkaa iska sii saarin. Qofkan dembi hadduu galay, saa wax ugu sheegi karto wanaaga ugu sheegay, laakiin xukun ha ku dadejin, adee adduunka ha ku xukumin.
Iyo dadkan muxuu ahaa magaca dumarka samaysanayo kale, asoo nin rag ah iyo magac dumar samaysanaya, haddana markaas wuxuu ku aflagaadeynayaa ummad qalqi fara badan ay ku aflagaadeynaya, ama ayadoo gabar ah ay waxay isticmaalaysaa magac wiil ay isticmaalaysaa. Dadka noocaa naftirkooda waxay u baahan yihiin inaan wax u sheegno, soo maaha?
Aada iyo aad. Waxyaabaha kale oo yani muhiimka ah waxa waaye muuqaal baa qof soo duubay. Waxyaabaha kusoo celinayo kaleeto, qof baa talo qof soo weydiistay. Dadka inta badan arrimaha bulshada oo kale aan kasoo hadalno, talaa qof soo weydiistay, barnaamijaa ku dhacay, barnaamijkaa laga sheekeeyay, qofka halala taliyaa la dhahay. Qofkii barnaamijka ugu soo dhiibtay, qofkan wuu la taliyey, wuhe la taliyey. Marka maxaa la gudboon marka qofka daawadaha ah ee barnaamijka daawaday?
Waa in asagana taladiisa sida saxda ah uu soo gudbiya.
Marka meeshaas caay iyo like iyo saar iyo
iyo meesha umaba taalaba, wax meesha soo geli kara.
Wax soo geli kara ma aha. Marka waxyaabo kale ku raadsada, mawduucyada noocaas iska daaya. Dad badan baan idinku xiran, waxaan leeyahay maya, haddii loo janalada qaar ma wada dhihi karna, laakiin janalada qaar saasay u bateen. Markaad daawato waad ku caajisaysaa wax dhiibanaya.
Waxay noqotay Goob la isku caayo, goob la isku aflagaadeeyo iyo goob muxuu ahaa waxyaabaha xunxunka mar walba la isku adeegsado.
Marka aniga waxyaabaha la yaaba waxaa kamid ah YouTube ah qof nin ahaa naag iska dhigaayo. Marka iyadana dhibkeeday leedahay.
Waa dhibaato aada u weyn.
Dhibaato aad weyn waa naag baa nin iska dhigayso.
Iyadoo markaa aad u caraysan ayay waxay rabto iska sheegaysa.
Iska sheegaysa. Marka qofka caytamaya wuxuu yahay maba la yaqaano nin naag.
Ma garan kartid marka.
Waa ku wareereysaa.
Ama waxaa leedahay ninkan sida u hadlayo maxaa ka qaldan oo kaleeto. Ama gabadhan waxaa leedahay waxaan afkeeda soo marsiinayso maxay yihiin?
Aad iyo aad. Anigu laakiin Dadka qaar oo yacni YouTube-ka dabeecadda, yani waxaa magaca u taaga dulqaadkooda, yani dadka qaar si loo karbaashayo, loo ceenayo.
Hadda ma rabto haddaad media soo
dhex gasho, wax badan inaad adkaysato waay.
Waa in naftarkaada lagu galaa inaad diyaar u tahay. Dulqaad badan waa lagaaga baahan yahay. Maxaa is adkeyn badana lagaaga baahan yahay.
Lagaga baahan yahay.
Mid kamid wuxuu yiri, aniga waxa la iisoo qoro maba akhristu yiri, maba fiiriya waxa la iisoo qoro.
Laakiin waxaa arkayay yani qolo cadaan ah inay yihiin, inay Hindi yihiin ma sheegi kariye. Ninkaas wuxuu soo gudbiyaaba fariimaha looga soo horjeeday ee naceebka ah, uu intuu soo fariisto uu halaalo sheegay. Qof dulqaadkaas looma jiraa Soomaali.
Way adag tahay, laakiin mar walba ra'yiga sida saxda ah ee wax toosinayo waa loo baahan yahay iyo tusaalaha wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin waxaa la diidaya oo naga reeban waxay tahay waxyaabaha akhlaaq xumada ah ee ay ku dhex faafaya bulshadeena. Annaga hadda waxaan ka hortagayna waxaa waaye wax bulshada inay ku faafaan aan diidanahay.
Laga yaabo Ha war ilmo yaroo under age Isticmaalaan hadda social media oo wax daawadaan, wax xun iyo cunugan daawan.
Waa inay ku faafeen. Waa inaan wax wanaagsan soo gudbinaa.
wax wanaagsan soo gudbisaa.
Tala wanaagsanna aan gudbinaa iyo ra'yi wanaagsan aan isu dhaafsano.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maaha inaan isku aflagaadeyno iyo inaan maalin boqolo saarnaano ma aha.
Ma aha. Laakiin qofka yani ha anaga naftirkeena xataa haddaan ugu soo bilaabo lacag raadsanaysid.
May, waa mar walba waa loo baahan yahay. Qoloba maalin bay muxuu ahaa bulshada soo dhex gashaa, ayna ku dhiirataa inay bulshada soo dhex gasho. Maantana waa ku dhiiranaynaa inaan bulshadayna wax u sheegno.
Aad iyo aad.
Waqtigeena in la joogo ayaan dareensannahay. Qofka marka uu banaanka imaanayo waa waqtigiisii. Marka maanta waxaan malaynaynaa aniga Caasha in ay tahay waqtiga ku habbooneed ee aan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan aan wax u sheegi lahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka muhiimadda waxay tahay inaad nala fahataan idinkana bal. Tusaale ahaan oo kale barnaamijka hadda anaga aan ka hadalnay, idinka ha ka soo dhihina like ii saara iyo waxyaabo kale ha soo qorinaya. Qur-aanka ma jeceshahay dhihina, Qur-aanka mar walba inaad jeclatay lagaaga baahan yahay. Ra'yi ku habboon barnaamijkii aan ka hadalnay soo dhiibo, nagu taageer ama nagu dhaliil, waa u joognaa labadaba.
Sida saxda ah.
Sida saxda ah. Waxaan ka hadlayna waa halahaas xitaa. Muuqaal baa qof walaalkaa soo sameeyey, wuxuu ka hadlay sida yani la isku caateeyo kale uu ka hadlay, wuu kuu sharaxay wixii aad cuni lahayd, wixii aad sameyn lahayd, waqtiguu ku geliyey, waqtigiisbuu waqti kaaga jaray. Marka ma ra'yiisu inaad siisid maa qofkii oo yani aad tiraad waad samaysay, well done, maasha Allah, annaga waan kaaga mahad celinayna, anna waan ka faa'iiday. Aad tirahdid.
Ama markay ugu badan tahay aad su-aalo soo weydiiso Oo dhaxalgal ah oo bulshada oo ayaga muxuu ahaa faa'iido u leh.
Soo weydiisid. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qofku wuxuu jecel yahay in su-aal lasoo weydiiyo waxa uu sameynayo, in su-aal laga soo weydiiyo oo kaleeto iyo in la saxo oo kaleeto oo la dhaho qaladka noocaas oo kale ah, qalad saas oo kale wax lagugu saxo iyo in lagugu baraarujiyo. Ma aha in la dhaho sida inta commentiga oo akhris kusoo gasho kaleeto like ii saar oo kaleeto ma ahan. In aad ku caytantana meeshaan laguma keenin. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay ra'yiga saliimka ah in ay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aad ku dhex faafiso.
Aad o aad. Waxyaabaha kale yani Soomaalida aad aad u ixtiraamaan waxaa kamid horta hore oo ku ammaanayaa meelaha culummada oo kale way ku fiican yihiin. Ma dhihi karno gurigooda wada xun yihiin, meelo badanoo ku fiicantihiina waa jirtaa, laakiin waxaad isku yeeshaan dad fikrad leh, dad akhriska iyo waxyaabaha wanaagsan mar walba u bareera.
Akhriska mar walba waa wax muhiim ah inaad wax akhrisatid. Ogaansho ayay ka mid ka tahay inaad wax akhrisato ayaa wax ogaan kartaa, wax ayaad kororsan kartaa, wax badan ayaa ka faa'iidi kartaa. Marka akhriska ha lagu dadaalo. Akhriska waa waxa ugu muhiimsan ee qofka bini'aadamka aqoontiisa kor u qaadi karo.
Waa tahay, waa mahadsantihiin daawashada muuqaalkan iyo barnaamijkan ka hadlayna oo adigabana daawanayo kugu saabsanaa. Barnaamijka dib ugu noqo, daawo, wixii aragti ah commentiga kusoo dhiibo. Waana ku mahad celinaya mar kale anigoo Caasha iyo Cabdirasaaq.
Comment iyo subscribe iyo share iyo like ba inta waa idinka sugeynaa.
Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale.